Dhaqdhaqaaq kale ayaa socda oo Maraykankii kooxahaas ay wadaan. 63,000 ilaa 64,000 oo tan oo hub ah ayuu Maraykanku Israa'iil geeyey, dabcan uu ku difaacayo. Haddana waddo kale ma haysto. Haddii uusan ilaa 24 saac soo socda dagaal hadduusan qaadin, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu heshiis aado. Maraykanku hadda wuxuu ciidamada halkaa u jooga, badda u jooga, maysan nabadgaleen dagaal hadduu socdo. Dagaalku markuu istaagaa la keenay maraakiibta maahayna maalin ma sii joogi karaan. Lacagtan aad cunaysiin oo meelaha aad geenaysiin, xoogaa intaad u samaysiin in waxa noo soo baxo la gudbiyo, malayganaga la gudbiyo, inaad ka shaqaysiin baa ficnaan lahayd. Inta mar walba quality la'aanna lagu diidayo, waana been, waxba kama jirto. Maantadan waxaad arkayseen Iiraan oo la soo baxday hub cusub oo aan horey loo arag, kaasoo u aragtay maadaama Trump ay maanta ugu dambeysay wakhtigay siiyeen labada aqal, oo hadduusan hortagin oo extension dalbanin uu qasab noqon doonto inuu dagaal qaado, ayaa waxay soo bandhigayeen hub kaasoo u diyaar garoobayeen dagaalka labaad haddii la qaado, kaasoo dee kii 12-ka ahaa iyo kii dambe ka daraan doona labada bilood ahaa. Dhaqdhaqaaq kale ayaa socda oo Maraykankii kooxahaas ay wadaan. 63,000 ilaa 64,000 oo tan oo hub ah ayuu Maraykanku Israa'iil geeyey, dabcan uu ku difaacayo. Waana waxaan sababta markasta aan hadlay. Bal fiiri Carabtii garab gelaysay Imaaraadka iyo Muuse iyo waxaad garanaysaa marka inuusan Somalilandna siin doonin. Yani cajiib, yani qofkii wax fahmaya halkaasuu ka fahmaya. Marka waxa weeyaan arrintu marka waxay maraysaa meel aan la garan karin. Trump wuxuu isku hadleynayay way suurtagali wayday. Wadahadaladii oo socdana Trump ayaa ka noqday. Haddana waddo kale ma haysto. Haddii uusan ilaa 24 saac soo socda dagaal hadduusan qaadin, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu heshiis aado, leanno hadduu labada aqal hadduu hortago inay ka diidayaan dagaal ayay u badan tahay. Laakiin hadduu dagaal hadda bilaabo, wuxuu helayaa justification, waqtigii anoo haysta ayaan dagaal qaaday uu dhihi karaa. Laakiin waxay tahay waxaad iska garanaysaa Iiraan oo intaa fursad haystay, Shiina oo aragta haddii Iiraan laga reeyo inay u dhammaatay, iyo China iyo waddamo kale, in technology ahaan iyo difaacir ahaan iyo meesha ay gaadhayso waad iska garanaysaa iyo droneskeeda. Maraykanku hadda wuxuu ciidamada halkaa u jooga, badda u jooga, maysan nabadgaleen dagaal hadduu socdo. Dagaalku markuu istaagaa la keenay maraakiibta maahayna maalin ma sii joogi karaan, leanna Abraham iyo Ford halka way ka carareen. Marka ayagu inaysan halka joogi karin, baddaa xiran iyo waxaa ma sii jirayso, leanna waxaa jira dooman oo drones ah oo isqarxiya, dhulka hoosteeda ku soconaya, badda hoosteeda soconaya, kuwaasoo maraakiibtaas digada ka dhigaya, lacag yar ku kacdo, iyo droneska haystaan ayaa marka waxay u suurtagelayna Maraykanku bahabahadan wuxuu rabaa inuu dhiigbax ku rido Iiraan. Saas darteed Iiraan waxaa dan ugu jirtaa dagaalku inuu bilowdo. Maraykankuna waxay dan ugu jirtaa inuu cunaqabateynta kusii hayo oo saa kusii joogo, dagaal uusan dhicin. Waxaad garan kartaa meesha ay arrintu gaartay. Sidaan hore usoo sheegnayba, maadaama laga nidaamkooda difaacoodii laga burburiyey, meelo badan oo ay saldhig ku lahaayeen ay burbureen, hotelle ay degan yihiin, xaggaasna waa tii lagu kala baxay. Mar walboo dagaalku sii socdo waxay fursad u tahay Iiraan. Laakiin haddana dhinac kale markii laga fiiriya, caalamku dhibaato ayaa kasoo gaartay. Diyaaradaha maanta waad arkayseen wararkii soo baxay wargeysyada in diyaaradihii ay aada u yareeyeen diyaaradaha shaqeynayay, maadaama dee Hormuz shidaalkii iyo noocyihii kala duwanaa, kuwii diyaaradihii wax o dhan ba halkaa ay soo mari jireen. Waxaa hadda la maraya adduunku in diyaaradihii duulimaadka sare sameynaya la yareeyo. Balaag dhibaataday gaarsiisay. Adiga ila hadlaya, shidaalka guriga ay kaa saameysay, gawaarida ama warshadaha, amaba intiina warshadaha aan lahayn, shirkadaha ama gurigay kaa saameysay, gaaskii lasoo gadanayay, cuntadii lasoo gadanayay, meel walba waxbaa ku kordhay. Marka haddana waxaad garan kartaa markaad halkaa fiiriso in adduunka dhan ay saameyn ku yeeshay. Haddana hal farxad baa jirta oo dabcan ay muhiimta inaad qabashiin oo shacabka Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarad, inuu ka faa'iidaysto u baahan. Dalka Shiinaha ayaa maanta markii ugu horreysay wadamada Afrika o dhan wuxuu ka daayay inay dalka kusoo geliyaan canshuur la'aan, inay wax soo geliyaan. Laakiin dowladda noo joogta war dagaalkii si kale ha noogu dhexeeye, lacagtan aad cunaysiin oo meelaha aad geenaysiin, xoogaa intaad u samaysiin in waxa noo soo baxo la gudbiyo, malayganaga la gudbiyo, inaad ka shaqaysiin baa ficnaan lahayd. Inta mar walba quality la'aanna lagu diidayo, waana been, waxba kama jirto. Malayga Soomaaliyeed quality la'aan male, waa been. Marka la dhaco oo sharci darrada lagu qaataba waa la iibsadaa. Ee waa in dal walba oo dalkanaga xiriir la leh uu naga qaato malaygaas. Shacabka Soomaaliyeedna xaq waxay u leeyihiin inay helaan waxay dowladda xaq u leeyihiin, caalamka uu soo dhiibay. Waxyaalahan lacagtan lagu talagalay doomaha iyo in dadka lagu maalgeliyo.
Meeshay martay ma garanayo. Shacabka caalamku lacagtuu noogu talagalay oo beeraha loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed waxooda dhoofiyaan ama xoolaha ma garanayo. Bal intaad xoogaa damiir isu yeeshiin, intaad xilka joogaysiin, dadka jaanis sii wixii laidinku soo dhiibay, si aan bal waxaan China geyno aan u helno. Inkastoo China iska dhaafay, dadkiiba gaajo u dhammaanayaan, meel walba baad ka soo xidheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.